Waa mahadsan tahay. Degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee dowladeeda shalay waxaa ka dhacay dilal siyaabo kala duwan ee kaga dhaca halkaas, kadibna waxaa xigay dagaal ee dhex mara laba maleeshiyo beelood oo wada dega ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas oo dhimasho iyo dhaawac ka dhashay, waxaana istaagay isku socodkii gaadiidka isticmaalayay wadada dheer ee xiriirisa Beledweyne iyo Matabaan. Maanta ayaa waxaa ku baxay dagaal beeleedyada halkaas ka qarxay maamulka gobolka Hiiraan oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka Hiiraan Muuse Salaad Weliye, si ay halkaas labadaas dhinac loo kala qaado. Waxaana sidoo kale halkaasi gaaray tiro badan oo ka tirsan kuwa nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo la doonayo in labada maleeshiya beelood lakala dhex dhigo, maadaama caawa maamulka gobolka Hiiraan ay ku guuleysteen in labada dhinac dagaalamay ee ciidamada NISA ee halkaasi la geeyo.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Maamulka ayaana caawa wada waawaan ee labada maleeshiya ee markaasi soo fadhiya ay ku kala qaadayaan si colaada loo yareeyo.
Waan garta. Hadda waxaa la leeyahay weli maleeshiyaadkii goobihii ku dagaalameynaya isku hor fadhiyaan oo weli halkooda ay ku kala sugan yihiin. Aaway markaa ciidamada aad sheegaysid ee la kala dhex dhigay?
Inkastoo maamulka galabta gelinkii dambe ay gaareen degmada Matabaan, maadaama shalay dagaal halkaas kooban ku dhex maray. Dagaalka ayaa waxaa ka horeeyay in dilal siyaabo kala duwan afar ruux ay halkaas u dhintaan. Maamulka gobolka ayaana wada dagaal kasta oo labada dhinac ciidamada NISA ka tirsan halkaas gaaray lagu kala qaboojiyo labada dhinac ee dagaalamaya. Caawana maamulkii gobolka ayaa ku sugan degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan oo doonayo in labada dhinac xabajoojin iyo xal rasmi ah laga gaaro. Ciidamada NISA ayaana caawa ku sugan labada dhinac dagaalamay inta udhexeysa.
Waan gartay. Weli waxaa la leeyahay xiisadda way taagan tahay. Ciidamadu miyaysan qaboojin miyaa xiisadaasi si xasiloonida dib loogu soo celiyo gudaha magaalada Matabaan?
Axmedow, maamulkii iyo ciidamadii NISA ayaa wada dadaal walba labada dhinac lagu kala qaadi karo maalinta beri ah, balse maamulka galabta gelikii dambe ay gaareen, waxayna ku guuleysteen in labada dhinac xabadii la joojiyo, inkastoo xal rasmi aan la gaarin oo labada dhinac maleeshiyaadkii cid walba ay dib u sigatay, balse maamulka ayaa wada caawa dadaalo ilaa iyo beri labadaas dhinac lagu kala qaadayo, colaadana lagu joojinayo ama lagu qaboojinayo, maadaama ciidamadana halkaas ay gaareen laba dhinac ee dirirta dhex martay ee maleeshiyaadka ee wada degan Matabaan way kala joogaan agagii shalay, balse ciidamada ayaa ku guuleystay in markaasi gaaraan goobta labada dhinac ay isku hayaan.
Waan gartay. Marka hadda khasaaraha guud ee dagaalkii shalay meeshaas ka dhacay maxaa laga ogyahay? Waxaa la werinayaa in khasaaruhu ay sii kordheen.
Khasaaraha markii hore dagaalka ayaa waxa uu ka bilowday in dil loo geysto laba qof oo reermiyi ah. Waxaa xigtay in dhinacii kalena ay jawaabaan, ayagana ay geystaan dhimasho ilaa iyo saddex. Waxaa xigay dagaal toos ah laba dhinac dhex maray, waxaana ka dhashtay, sida xogta aan ku helnay, khasaaro dhaawacyo ah, inkastoo dhimashadii shalay halkaas ka dhacday ay tahay mid ilaa iyo gaarayso shan ruux oo aana qabin laba dhinac isku jawaabeen.
Waan garta. Marka hadda waxyaabaha la isku haysta waxaa laleeyahay waxaa kamid ah in hab maamulka magaalada iyo weliba maxaa la yidhaahdaa ilaha dhaqaalaha iyo weliba xiisad soo jirayna. Miyaad jirtaa arrintaasi?
Xiisad soo jireen ah iyo aanooyin qabiil oo horay dadka wada degan Matabaan iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo maamulka Ayaa lasoo warinaya. Dagaalka ugu badan waa mid siyaasadeysan, sida xogta aan ku helay.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.